Noocyada cashuuraha, qaybtii saddexaad ee taxanaha barnaamijka cashuurta iyo cashuur bixiyaha, xalqadii shanaad.
Cashuurta wadamarista.
Cashuurta wadamaristu waxa ay ku waajibtay gaadiidka, waxaanay ku waajibtaa gaadiidka marka ay waddooyinka dalka gudihiisa isticmaalaan. Cashuurta wadamarista gaadiidka qadarka la bixiyaa waxa ay ku xidhan tahay nooca gaadhiga, tii oo loo eegayo HP-ga amaba awoodda iyo tanka gaadhiga, waana qiimo go'an sida ku cad tacriifadda cashuurta wadamarista. Cashuurta wadamarista gaadiidka waxaa la bixiyaa 6dii biloodba hal mar oo noqonaysa sannadkii laba jeer, iyadoo uu qofkii doonayaa uu gaadhigiisa cashuuran karo hal mar labadii 6 biloodba.
Si aad u bixisid cashuurta wadamarista, waa inaad keentid buuggii gaadhiga oo ay ku yaalaan taxanihii cashuur bixineed ee hore.
Cashuurta mashaariicda iyo qandaraasyada waa cashuurta ku waajibtay mashaariicda amaba qandaraasyada qiimaha leh ee laga fulinayo gudaha dalka, sida uu qabo xeerka cashuurta diiwaangelinta, xeer lambar 83/96 ee lagu xusay jaantuska toddobaad ee xeerka dakhliga, xeer lambar 72/2016. Cashuurtani waxa ay ku waajibtay cidda fulinaysa mashaariicda amaba qandaraasyada. Xaddiga la bixiyaa cashuurtan waxa uu dhan yahay 3.1% oo ku dhacaya qiimaha guud ee mashruuca amaba qandaraaska. Si aad u bixisid cashuurtan, waxaa lagaaga baahan yahay heshiiska ay wada galeen mashruuc bixiyaha iyo mashruuc fuliyuhu. Cashuurta mashaariicda amaba qandaraasyada waxaa lagu bixiyaa 15 cisho oo ka bilaabmaysa marka heshiiska mashruucaas la dhammeeyo amaba muddada heshiiska ku xusan ee kale ee la bixinayo lacag bixinta heshiiska iyo wixii la mid ah. Mahadsanid, la soco qaybaha xiga.